Aad iyo aadan ugu faraxsanahay runtii, waan idin mahad celinaya runtii dadka mataqaana telefishinada kala duwan, dhalinyarada social media, waa mahadsantihiin. Waa idinka image-kan qurux badan maanta nala gudbiyey. Annaga waxaan ku dadaalayna waddanka in ciyaar ay helaan runtii. Dhalinyarada reer Muqdisho oo isboortigiina waa kaga mahad celinaya maanta maalinta qaranka loo dagaalamayo inay image fiican soo gudbiyaan oo yacni waxyaabo qalad ayna samayn, xataa ciyaaryahanada naga soo horjeeda xataa aaday ugu cimaamadeen. Marka aad aan ugu faraxsaneen, inkastoo mar aan u dhowaanay hal goolna u jirsanay. Xitaa Samuel runtii wuxuu ka yaabay banoonigan soo qabsanayay iyo yaa, laakiin mar baa aan ku dhowaanay inaan bahash bareejeeno. Markaas xataa garsoor wuxuu yidhi, "War mana laga daba yimaaday?" Laakiin mar dambe hadda afar nagey wuxuu yidhi, "Intaan kadib inta u socotahay maxaa banooni usoo qabsanay?" Yidhi, laakiin waa ka xumahay. Soo waxaa dhibta waxay ka jirtay annaga legendska hore aan ugu jiray oo dadkii hore aa cuslaaday, laakiin dhalinyaradan kale raggan waxaa u ciyaaraya rag hadda Serie A-da ciyaara waddanka ajaaniba oo hadda ciyaara banooniga, qaarkood xataa ay cimaamada makaayilayaan. Marka waxa waaye waa kaas, waa runtii waa ku faraxsannahay runtii, waan rajaynaynaa garoonkeenna inuu martigeliyo ciyaaraha. Maanta si fiican ayaanu u soo bandhignay ciyaar wanaagsan, dadkeenna la soo bandhigeen, ciyaartoogii ajaaniibta ahaa ee waddankan yimaaday ee na soo booqday aaday bandhigan ugu heleen. Xataa waxaan hadda war ku maqlayaa xataa inay jiri doonaan ciyaaro hadda mukaabalo ah oo saaxiibtinimo, xataa in waddanka ay imaan doonaan oo waddamadan jaarka nahay oo kale saaxiibnimada inoogu cimaamadi doonaanoo cayaaro dhexgelgelis ah inaanu heli doonnan waa maqlay runtii, waa sidaan war ku helay. Marka aadan ugu faraxsannahay maanta ciyaartan, waana mahadsantihiin dhammaantiin, saaxiib yaal.